Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ah shakhsiyad aad loogu yaqaanay hal adeyg, waxa uu leeyahay taariikh dheer isagoo ka mid ahaa xubnihii yaraa ee aasaasay jabhaddii SNM ee kaga dhawaaqay magaalada London 6dii bishii Abriil ee sanadkii 1981kii. Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ku dhashay 1939kii magaalada Jigjiga, halkaasi oo malcaamad qur-aankana ka bilaabay. Waxa uu ka soo wareegay magaalada Hargeysa oo uu waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexeba uu ku dhammaystay, gaar ahaana dugsigii farsamada gacanta ee loo yaqaanay Trade School. Waxa uu Maxamuud Xaashi waxbarasho u tegay dalka Ingiriiska sanadkii 1957kii ilaa 1960kii, isagoo shahaadada dibloom sare ka soo qaatay dhismaha. Kadibna waxa uu ku soo noqday dalka 1961kii, halkaasi oo uu ka howlgalay wasaaraddii howlaha guud ee magaalada Berbera oo uu joogay ilaa iyo sanadkii 1964kii. Allah u naxariistay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu kadib waxbarasho u tegay jaamacadda Los Angeles ee dalka Maraykanka sanadkii 1964kii ilaa iyo sanadkii 1970kii, isagoo shahaadada civil engineering ka soo qaatay jaamacaddaasi. Waxa uu dabadeed ka mid noqday madaxdii iyo injineeradii wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya sanadkii 1970kii ilaa laga soo gaadhayay sanadkii 1972kii, markaasoo uu iska casilay una dhoofay dalka Sacuudi Carabiya oo uu ka aasaasay shirkad dhismo oo gaar ah. Waxa uu ka shaqaynayay dalka Sacuudi Carabiya ilaa iyo 1981kii, oo isaga iyo rag kale oo ka xusay Cabdisalaan Yaasiin, Axmed Ismaaciil Duqsi iyo Xasan Aadan Wadaadiid iyo rag kale ay kaga dhawaaqeen magaalada London ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM 6dii Abriil sanadkii 1981kii. Kadibna waxay tageen xarumihii jabhaddaasi ee Itoobiya iyo gudaha dalkaba. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu noqday xogayihii maaliyadda ee jabhaddii SNM sanadkii 1982kii ilaa iyo 86kii. Waxa uu u tartamay jagada guddoomiyihii SNM shirweynihii Balligubadle ee 1990kii, laakiinse waxaa kaga guulaystay 5 cod Allah u naxariistay guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Waxa uu Maxamed Xaashi Cilmi ka mid ahaa siyaasiyiintii kaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Burco 18kii Mey 1991kii, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xukuumaddii Somaliland ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu Injineer Maxamed Xaashi Cilmi noqday duqii magaalada Hargeysa sanadkii 1993kii, isagoo xilkaasi hayay ilaa horaantii 1997kii, markaasoo uu isu sharaxay jagada madaxweynaha. Xukuumaddii kale ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxa uu Injineer Maxamed Xaashi ka noqday sanadkii 2003dii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, jagadaasi oo uu hayay ilaa iyo sanadkii 2005tii. Maxamed Xaashi Cilmi siyaasadda kama bixin ee markaasi kabacdi sanadkii 2007dii waxa uu noqday guddoomiye xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkii Qaran ee muranka dhaliyey sharcinimadiisu, maadaamuu dastuurka Somaliland uu dhigayo saddex xisbi oo keliya inay ka jiraan dalka. Xabsiga ayaa loo taxaabay Maxamed Xaashi Cilmi iyo saaxiibadiisii kale ee ay wada aasaaseen urur siyaasadeedkii Qaran bishii Julaay ee sanadkii 2007dii, iyagoo xidhnaa muddo 4 bilood ahayd. Muddo kadib waxay sanadkii 2008dii ay siyaasiyiintii ururkii Qaran oo uu Maxamed Xaashi Cilmina ka mid ahaa ay ku biireen xisbigii mucaaradka ee Kulmiye oo heshiis awood qaybsi ay la galeen. Markii uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye hogaaminta talada dalka ee Somaliland ee uu madaxweyne u noqday Axmed Silaanyo, madaxweyne xigeenna uu ka noqday Cabdiraxmaan Saylici Juun 2010kii, waxaa loo magacaabay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi jagada wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, taasi oo uu hayay ilaa 2012kii. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu taageeray musharaxiintii xisbiga Kulmiye ololihii doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ee 13kii Noofembar 2017 ee lagu doortay madaxweyne Biixi. Laakiin intii ka dambeysay marar badan ayuu saxaafadda gudaha siiyey waraysiyo toosin iyo dhaliila, isagoo lagu yaqaanay qof aan la gaban dhaliisha iyo farta uu ku fiiqo musuq maasuqa madaxda sare iyo hay-adaha dowladda. Maxamed Xaashi Cilmi waxaa dadweynuhu ay ku ammaanaan qorshihii iyo nashqadii uu dhigay magaalada Hargeysa muddadii uu ka ahaa duqa caasimadda 1993kii ilaa 97kii. Si gaara waxaa loogu xasuustaa jidadka iyo magacyada cusub ee xaafadaha uu bixiyey mujaahidiintii SNM, sida Lixle, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Koodbuur iyo kuwo kaleba.
Waxa kale oo lagu majeertaa Maxamed Xaashi Cilmi siduu cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ugu soo kordhiyey muddadii uu ahaa wasiirka maaliyadda mishiinno keliyaha lagu sifeeyey iyo adeegyo kale oo daruuri ah oo uu u qabtay cisbitaalka iyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo ciidamada Somaliland oo uu lahaa fikrado lagu kordhiyey mushaharkooda. Wariyii hore ee BBC-da Axmed Siciid Cige oo ka sheekeeyey taariikhda Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxa uu yidhi: Maxamed Xaashi Cilmi dhacdooyinka aan ku xasuusto waxaa ka mid ah 28-kii Julaay 2007-dii oo ahayd maalin boolisku isku gadaameen gurigiisa si ay u soo xidhaan siyaasiyiinta urur siyaasadeedkii Qaran, ayaa guriga Maxamed Xaashi Cilmi waxaa kaloo iyana difaac ka galay dhalinyaro hubaysnaa oo diidanaa in la xidho odayga. Warkaasi markii aan ogaaday ayaan toos ula xidhiidhay telefoonka Maxamed Xaashi Cilmi. Markii uu ii xaqiijiyey warka in lagu wareegsan yahay oo xukuumaddu ay rabto inay xidho oo dhalinyaro hubaysanna ay diidan yihiin, ayaan Maxamed Xaashi Cilmi ku idhi: Maxamedow adeer, hadda ogow saaxiibada Doctor Gaboose iyo Jamaal Caydiidba iyaga ayaa isgeeyey maxkamadda Hargeysa oo ila soo hadlay. Maxamed Xaashi Cilmi dabadeed waxa uu sheegay inuu isna tegayo maxkamadda, waxaanu u sheegay dhallinyaradii inay iska kala dareeraan. Sidaasi ayaanu ku baajiyey Maxamed Xaashi Cilmi maalintaasi iska horimaad hubaysan oo sababi gaadhay dhibaato. Maxamed Xaashi Cilmi iyo saaxiibadiisa kale ururkii Qaran waxaa la soo daayey bartamihii bishii Disembar ee sanadkii 2007-dii kadib markii ay muddo 4 bilood ahayd ku jireen xabsiga Mandheera. Allah u naxariistay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Profesor Cabdisalaan Yaasiin iyo rag kale oo ay saaxiibo yihiin waxay aasaaseen kulan ay u bixiyeen Madasha Toosinta oo sannadihii dambe ay fikradahooda xaaladda dalka Somaliland iyo mandaqadaba halkaasi ay kaga dhiibanayeen. Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi habeennimadii xalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 14-kii Noofembar ee 2023-ka ayaa uu ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Jidda.